Waxaa la yidhaahdaa Boqor Buur Madow, oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha leh intaba inuu wax ka sheego. Waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jiray sadayba madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha, meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin, meelaha in wax looga baadhbaadho. Waa baahan yahay odaygu, waa adkaysan laayahay, afku isku qaban laaya. Adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay, dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso. Madaxdana waxaan leeyahay agaasimaha odayaasha, waaxda odayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha shaqaha looga raadiya odayga. Odaygu afkuu isku qaban waaye. Hebel baa shaqa la siiye, kana shaqa dadka la siinaya soo Soomaali maaha. Waxbaan rogan intaad tiraa inaad dabada kala qaadqaadood galgalato macno ma tarayso. Markii la ishaysta wax iska caj, markii la ishaystay ragfoodda iskula jiro wax iska celi. Odaygaa isaga, odaygu hadde waxaan u malayn baryahan waxbaa si ka noqday, wuu qafiifay. Waxaan dhihi lahaa adeer waad khalkhashay, cagaha dhulka ku xaji. Dagaalkii dulanka ahaa saaad u gasheen ee Ilaahay guushii idinka qaadayba, afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlahayaan, adig iyo qaar badanoo odayaashii reer waqooyiga ahaa. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan rabay maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii Ogos in aan meeshan shir jaraa'id ku qabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha leh intaba inuu wax ka sheego. Waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jiray. Odaygaa magaciisa haddaan sheego waxaa la yidhaahdaa Boqor Buur Madow. Odaygaa waayahan wuxuu aada ooga lalmaday oo aada wax ooga sheegahayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Doctor Xamse Cabdibarre. Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wey, ma aha Somaliland gaar meeshaa gaarka ah kuwa jooga ka mid ma ah ee uu isagu ka soo jeedo. Dadkaa Soomaalida ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ana kalsooni badan bay u hayaan. Nin mutacalima oo islaama oo ammaano leh oo shaqadiisana ku filan waay. Insha Allah xafiiska markuu imaan hayay iyo hadda meesha ay joogto taariikhdaa kala taqaana, Soomaalina way kala taqaana, magaalada caasimadda Muqdishona way taqaana. Maalintuu imaan hayay waddooyinka Xamar lama mari karin isagiyo madaxweynihiisaba. Maantana aminkaa doontaad soconi, wadla kulanna waa sideedaba. Baabuurka halkan ka tagaa Laascaanoo tegi, Muqdisho ka bax. Insha Allahu inta dhimanna Baydhabana wuu tegi doonaa dhowaan, meesha la yidhaahdo Kismaayona dhowaan wuu tegi doonaa. Intaa waa madaxda Soomaaliya iyo shaqadeeda waay. Odaygaa isaga ah, odaygu hadde waxaan u malayn baryahan waxbaa si ka noqday, wuu qafiifay. Waxaan dhihi lahaa adeer waad khalkhashay, cagaha dhulka ku xaji. Dagaalkii dulanka ahaa saaad u gasheen ee Ilaahay guushii idinka qaadayba, afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlahayaan, adig iyo qaar badanoo odayaashii reer waqooyiga ahaa, balse adaaba u sii daranba. Boqor Buur Madow, waxaan ku leeyahay adeer macaane, mar horena waan kuu nasteexeeyey, haddana waan kuu nasteexayni. Waxyaabaha afkaada ka soo baxay, adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay, Dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso. Madaxdana waxaan leeyahay agaasimaha odayaasha, waaxda odayaasha, wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha shaqaha looga raadiya odayga. Odaygu afkuu isku qaban waaye. Hebel baa shaqa la siiyey, kana shaqada dadka la siinaya soo Soomaali maa, soo dadka xaqa u lahaa maa. Xasan Sheekh baa wax qaatay, ra'iisul wasaaraha kan waxaa maxaa la dhahaa? War hooy, war waad ceebowdee, ma xishoonaysid, caana beele xishoo, war xishoo bii waay. Intaas waa ra'iisul wasaaraha iyo qaybtiisii iyo madaxweynaha iyo tiimka wuxuu ka sheegaya. Waxaanan ogaba codsaday madaxweynihii ra'iisul wasaaraha meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin meelaha in wax looga baadhbaadho. Waa baahan yahay odaygu, waa adkaysan laayahay, afku isku qaban laaya. Buug iyo qalin unbuu loo ordiyo, hebel baa shaqo la siiyey, hebel baa kana, waxan unbuu daldalahaya fidmo. Bal inuu fidmada daaya meelaha lagu riix. Intaa waa xagga. Inta kale maalin dhoweed wuxuu ka hadlahayey nin isima oo muctarafa oo qaali ah oo isimada Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya, xaqiiqa ammaanna orgalama jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Cali layidhaah, iyo waxaan aniga afkaygaba qaban karin maalin dhoweed ku sheegay. Garaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqi. Nin baa wuxuu yidhi dameeraan anigu saarrahay hadduu dhuusa muxuu iga tari, af nin weynna maba ahe, ha layga raalli aado. Adeer hadda adiga Garaad Jaamac waa dirirteen, wuuna kaa adkaaday. Nin kalena wuxuu yidhi aniga kol haddii ninka intaan isku boodna liilagdo daba kala qaadqaadka ma aqaano. Waxaad sheegay oo dhan waxaa wey waxbaan rogan intaad tiraa inaad dabada kala qaadqaadood galgalato macno ma tarayso. Markii la ishaysta wax iska caji, markii la ishaystay ragfoodda iskula jiro wax iska celi. Maasha Allah, garaadku reer laandheere ah oo macno leh oo nasabu madax u yahay, ayagaa doorta. Haddana waxaaban ku rajo weynahay garaadka Soomaaliyeed inaan ka dhigno. Haddaan u weyna midka Daarood baan ka dhigayna, garaadka Daarood yaan ka dhigayna. Waxay ila tahay kaana intaasaan kaga hadhi. Adeer macaanow, ayaamahan waxbaa kaa hadlaysane dib isu fiiri. Wax aad ka hadlaysoo dhan waxba kama jiraan, been iyo khuraafaad baa daldali. Waxa wax kuu soo qorqore ee hay-adaha dowladda dhex fadhiyana beenaalo wey. Soomaaliya waxbay qaybsatay, waxay qaybsatay nin walba Allaha u barakeeyo. Adigu haddaad shaqadoon tahayna waaban kuu sheegay, meelaha wasaaradda arrimaha gudaha meelha lagaaga baadhbaadhay ee Xamar tag, saasaan ku dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan haleeyey ibliis iyo shaydaan baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ula kacayguu ahaa. Odaygaasaan rabay inaan fariintaa u diro. Soomaalina waxaan leeyahay inteeda kale ha iga raalli ahaato. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Odaygaana waxaan leeyahay war hooy, war soomaalinimadu ha ku deeq, war waad khaldan tahay, khaladkaaga sax. Hooy, yaan lagula yaabin, annagaa kula yaabnay, ummaddu yaan kula wada yaabin. Xisho, xishoodkii baad ka tagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.